Sarraynta calankeennu waxay dammaanad u tahay midnimada qaran iyo madax bannaanideenna. Waa halkudhigga xuska 16aad ee maalinta calanka dowladda federaalka Itoobiya lagu qabtay magaalada Jigjiga, gaar ahaan madasha kulamada ee Qaryaandhoodaan. Waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar Cagjar, iyo afhayeenka golaha baarlamaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Marwe Ayaan Cabdi Maxamed, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kala duwan.
Waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan in halganadeennii shalay aan soo marnay iyo aan iswaafajinno hiigsigeenna berri, inaan iswaafajinno. Xaqiiq weeye, dadkeennu tacaddi badan iyo dhibaato badan buu soo maray. Ishii tacadiyadaas iyo muxuu ahaye nolol xumadii way kasii muuqataa, kamaynaa wada gudbin. Laakiin waxaan kaga gudbi karnaa fahan siyaasadeed oo saxan iyo midnimo hogaamineed iyo midnimo shacab baan kaga gudbi karnaa. Taa haddaan la nimaadno, waxaan aaminsanahay 5tan sane ee hadda aynu ina soo martay shan la mida oo weliba xaaladda dalku sidan ka degan tahay oo dhaqaaluhu ka fiican yahay, haddii aan la kulanno, inaan maaragtay dadkeena noloshiisa waxaynu ka bedeli karno, inaan sida dadka bini'aadamka magaalooyin nadiifa oo biyo leh oo leyd leh, iskuulaad fiican, caafimaad fiican, adeegyo fiican dadkeenu inay ku noolaan karaan. Halganka dhaqaale ee nolosha qofku uu la halgamayo meel walba adduunku wuu ka jiraa, wuu soconi. Dhaqaaluhu kole kor buu kacaa, kole hoos buu dhacaa. Dalalka dhaqaale haystaan la yidhaha laftigooda, dowladaha waxaa lagu challenge gareeyay 4tii sanoba dowladdan dhaqaalihii hoos u dhigtay, tanaa soo kordhisay baa la yidhahdaa. Marka halganka duruuf iyo halganka noloshu sidiisaba wuu adkaanaya, wuu iska sii soconaya. Laakiin in baahiyaha aasaasiga sida cuntadoo kale, sida hoyga oo kale, baahiyada aasaasiga dadkeenu inay ka gudbaan waxay u baahan yihiin inaan nabad ay helaan. Nabaddaasna waxaan ku helaynaa marka aan dhammaanteen fahanno in nabaddu inoo dan tahay ee aan isku turtur aynaan gelinin amnigeenna ayaa maaragtay. Marka halgankeennii shalay iyo higsigeenna maanta berri aan iswaafajino markaan leenahay, waxaa weeye dadyowga saluugsan siyaasadda dowladdu inay kala saaraan dowladda ama mas-uuliyiinta markaa xilka haya iyo dowladnimada oo iyaguna ay u baahan yihiin. Dowladnimadu waa waxaynu u wada baahannahay, waa wax maaragtay hadduu burburo inaga wada burburaya. Dowlad la'aantu waxa ay saameyn leedahay waxaad ka arkaysaan meelahay dhibaatooyin ka dhaceen. Marka xifaaltanka iyo ficiltanka siyaasadeed ee dhex yaalla siyaasiyiintu inuuna ina hilmaansiin dantan guud iyo halisaha inagu hareeraysan, oo aan qacmaha isqabsano, midowno, u midowno danta guud. Wixii kale ee istilmaam iyo muxuu ahay isdhaliilida gudaheenna ana inaan maaragtay aan wadanno. Dadaallo dheeraada ayaa xukuumaddu kurinta ka samaysay 5tii sane u dambeysay, iyadoo kufaakac fara badan lala kulmay dhanka amniga, dhanka xorriyadda, muxuu ahay dadka inay xor ahaadaan, dhanka xorriyadda ganacsiga oo aad aanan uga hadlin. Laakiin runtii ganacsiga in la xoreeyo maanta wuxuu keenay in 500 ee qof ee maalinkii dhaweetay la guddoonsiiyey abaalmarinta inay yihiin ganacsatada dakhliga badan ugu badan bixisay sanadkan, 15 ka mida ama ku dhowaad inay Soomaali ahaayeen heer dal. Shalay ma jiri jirin. Marka haddii aynu fahankaa ballaarino deegaankeenna iyo deegaankeenna meel ka baxsanba, waxaan ku guulaysan karnaa inaan nolosha dadkeenna wax ka bedelo. Mar labaad, maalinka baarlamaanka ay soo qabanqaabiyeen ee calanka ah waa inaynu u adeegsanaa inaynu muxuu ahay ku fidino afkaarta wada noolaanshaha, isjacaylka iyo in la isu baahan yahay, in la isu baahan yahay.